Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha iyo sharafta iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeeda baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo hago wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinno aad iyo aad u xasaasiya. Waxaan idiin wadaa garaadada SSC Khaatumo oo lagu dheggan yahay, welibana layska laalaadiyey. Gudoomiye ku-xigeenka ugu sarreeya maxkamadda ee dowlad goboleedka Puntland go'aankii deg deg ahaa uu qaatay iyo waraaqdii uu soo saaray maxay ka bedeli kartaa go'aankii ay qaateen garaadada SSC Khaatumo? Halka dhinaca kalena aan idiin wado warbixinno hoose oo ku saabsan doorashada dowlad goboleedka Puntland kana socota gudaha caasimadda ee Garoowe. Xaaladdu ila meereyso ayay maraysaa. Bal haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad noola joogteenna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada haddaba intaynan u gudagelin, sidii ballanku ahaa, inta uusan sanadkani dhammaan dhowrka casho ee ka hadhay, ballankeenu waa 50,000 oo subscribe. Aynu ka gudubna haddaba, kusoo dhawaada. Saynu ogsoonahay, garaadada SSC Khaatumo ayaa go'aan deg dega oo lama filaana oo aan cidna filanin hal mar qaadatay. Haba qaadata ma xumee, doorashadii oo hal wiig ka hadhsan tahay ayay go'aankan qaateen. Waxay soo saareen in 17-ka xildhibaan ee ku jira Puntland ay cancel yihiin, haddii ay kuwii hore jooga yihiin iyo haddii kuwa cusub oo hadda la keenayaba ay yihiinba. Markaynu ka nimaadno go'aankaas ay qaateen, xaaladdu meel xun ayay soo istaagtay, wayna cakrantay. Hase ahaatee aan ku horeeyo, guddoomiye ku-xigeenka ugu sarreeya maxkamadda cadaaladda dowlad goboleedka Puntland ayaa isaguna waraaq degdega soo saaray, sheegayna inay garaadadu degdegeen, go'aankaas ay qaateenna uu yahay mid aan waxba ka jirin. Bal marka koowaad waxaa laga yaabaa idinka laftigiinu inaydin arag waraaqda uu soo saaray guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare. Bal haddaba muxuu yidhi, muxuuse u sababaynayaa? Bal aan idin akhriyo. Markuu arkay go'aanka isimada dhaqanka maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana ixtiraamaya axdiga iyo jiritaanka maamulka SSC Khaatumo, markuu arkay qodobka 7aad ee dastuurka Puntland oo tilmaamaya dhulka iyo sohdimaha Puntland, isagoo tixgelinaya in haddii ay kala go'ayaan labada maamul ee Puntland iyo SSC Khaatumo ay tahay in aanay dhinacna ku yeelan saameynta badanna oo waxba u dhinta iskaashiga iyo xidhiidhka labada maamulba. Wuxuu aragtida sharciga ku caddaynayaa lamber 1 in go'aanka isimada ka dhiman yahay habraaca loo maro heshiisyada ama ka bixistooda, habraacyadaas oo ah kuwa iswaafajinaya danaha dhinacyada ay khuseeyaan, maadaama go'aankoodu ku dhisan yahay maslaxad hal dhinac oo keli ah. Waa garaadadu in ay macnaha ka taliyeen maslaxad hal dhinac oo keliya. Lambar 2, in Puntland xaq u leedahay in ay doorashadeeda u qabsato qaabkii hore loogu qaban jiray, SSC-na aysan ku caban karin maadaama aanay isimadu go'aankooda soo gudbin wakhtigii ku habboonaa. Macnaha isimadu go'aankoodii ma aysan soo gudbin xilligii ay ku habbooneed inay go'aan ay qaataan. Aynu ka soconno. In doorashada dib u dhigto inta xal laga gaadhayo go'aanka isimada SSC Khaatumana ay damaanad qaado kharashkii doorashada ku baxay, maadaama xaq loogu leeyahay khasaaraha ka dhashay go'aanka ka soo baxay. Halkaas aan idin yara jilciyo, in doorashada dib loo dhigo oo macnaha qarashaadkii iyo wixii baxay oo dhanna isimada SSC Khaatumo ay bixiyaan, maadaama iyagu khaladka ay lahaayeen oo aysan soo gudbin xilligii loogu talagalay. Lambar 3, in xildhibaanadii 17-ka ahaa ee beesha Dhulbahante ku matalayay baarlamaankii shanaad ay yihiin kuwo keli ah ee sifada sharciga ah lagu soo xulay, sidaa darteedna ay tahay in ay iyagu sii shaqeeyaan inta laga dhammaystirayo habraaca kala gurashada labada maamul. Runtii inaad fahanteen ayaan u malaynayaa. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in isimadu ay go'aankaas ay ku degdegeen, weliba xilligii loo baahnaana aysan soo saarin, xilli aan loo baahnayn oo xaalad degdega ama xaalad kala guura oo xaalad doorasho lagu jiro in ay ku soo beegeenna inay khaldan tahay. Runtii guddoomiyuhu arrin macquula oo qofkii maskax iyo caqli saliima ah leh uu fahmi karo ayuu inoo sheegay. Haddaba garaadada khaladkoodana waynu muujinanaa, waayo garaadadu malaa'ig maaha, waa bashar, macsuumiin ma aha, way khaldami karaan. Markay khaldamaanna dee khaladkooda in loo sheego waa sax. Garaadadu mid way ku khaldan yihiin, inkastoo ay degdegeen oo ay go'aankan ay ku degdegeen, haddana Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa arrin ka dhawaajiyey, waana arrinta ku khasabtay inay go'aanka degdega ay qaataan, laakiin gadaal ayaan idinka sheegi doonaa. Aan ku socda haddana. Garaadadu waxa ay ku khaldan yihiin xilligii ama wakhtigii ku habbooneed ee loo baahnaa ma aysan soo gudbin. Maamulka SSC Khaatumo hadda wuxuu ku dhow yahay 5 bilood wuu jiraa, ama madaxuuba la sii gelaya ama wuuba la galayba waay, ama ka hor xitaa hadeerto go'aanka ay soo saareen bil ka hor way soo saari karayeen, 4 wiig ka hor, 5 wiig ka hor way soo saari karayeen. Hase ahaatee doorashadii dowlad goboleedka Puntland oo hal wiig ka hadhay inay go'aanka degdega ah ay qaataan, doorashadana ay ku kala dhantaalaan, runtii waa arrinay aada iyo aada ugu khaldan yihiin. Waxay ahayd in doorashada loo kaadiyo, marka ay doorashadaasi dhacdo si nabadgelyo ah oo hufan ay ku dhacdo oo madaxweyne la soo doorto, hawshuna degto, in si tartiiba loo wada fadhiisto, 17-kana lagala soo baxo, iyaguna hadhowta booskaas ama iyagu ha kala qaybsadaan ama cid kale ha keensadaan. Hase ahaatee doorashadii oo socota in ay kala baxaan, dee doorashada maxaa ku imaan kara? Waayo kharashaad bilyana ayaa galay, wakhti ayaa galay, wakhti kale ma hadhin. Waad ogtihiin ciidamo ayaa ishor fadhiya mucaaradka iyo dhinaca dowladda, xaaladda oo cakiran in maanta la sii carqaladeeyo laguna degdego 17-ka xildhibaan, runtii waa arrin ay ku khaldanayeen garaadadu. Anigu malihii iyaan laga soo saarin, laakiinse waxaa la yidhi laba xaaladood ama laba daran haa mid dooro ayaa layidhi. Macnaha waxa weeye laba xaaladood oo daran mid dooro, ta taagan markaas ayaa dooranaysaa. Waa inaad doorashada aad badbaadiso, mucaaradka iyo dowladda aad kala furato. Markay hawshaasi dhammaato 2 wiig kadib iyadaaba dhammaanaysa, waayo doorashadu wiig xitaa ma socoto. Markay dhammaato waa lala fadhiisanaya, 17-ka la soo baxa, haadaa wasalaam, waa isku dhammaatay. Laakiinse hadda wata xaaladii waa cakiran tahay. Guddoomiye ku-xigeenkii way hadleen, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano fara badan ayaa ka hor yimi hadalkii garaadada. Xaaladii wata mucaaradkiina halkanay ka qaylinayaan, kuwii kalena halkanay ka qaylinayaan. Waa in doorashada dib loo dhigo, waa in sidan halkan la yeelo, wax doorasho dhacasa ma leh. Runtii haddii halkaas qalalaasa ka dhaco ama fawda ka dhacdo, arrintaa waxaa loo sababaynayaa ama loo aanaynayaa garaadada SSC Khaatumo. Runtii arrintaasi waa arrin aada iyo aad loogu degdegay, welibana aanan laga fiirsan. Haddaba isku soo wada duuduub, doorashadii Puntland weli ma dhicin hadeerto, laakiinse qabanqaabadii iyo howlaheedii iyo soo xulustii ayaa socota. Hase ahaatee waxay xaaladii ka taagan tahay sidii loo maareen lahaa 17-kii xildhibaan, inkasta oo guddoomiyuhu maxkamadda iyo siyaasiyiin badan ay ku adkaysteen inay 17-kii hore ay sii joogaan inta xaaladda Puntland ay ka degaso.
Madaxweynena laga dooranayo, haddii la kala baxayana, la kala guranayana, meel fagaaro ah lagu kala gurto ee aan shir jaraa'id iyo miidiya laga hadlo aan lagu kala guranayn. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, dhanisi wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan iyo tan ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi.